Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Muniir Axmed Cigaal ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore madaxtooyada gobolka Sanaag ee Ceerigaabo Qaasim Xuseen Xasan iyo agaasimaha cusub ee dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay Shucayb Muuse Gaawe. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Sanaag ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, xildhibaano, mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda gobolka, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, dhalinyaro, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana dhammaan dadkii halkaasi ka hadlay si iskumida u soo dhoweeyeen agaasimaha cusub, iyagoona agaasimihii hore sii sagootiyey islamarkaana ku ammaanay waxyaabihii u qabsoomay intii uu xilka hayey.
Dhalinyaraha aqoon-yahana Shacayb waxaan ku naqaanaa nin karti badan. Anagu waxaanu naqaanaa ilaa iyo 2016-kii oo guddoomiyahayga xisbiga jooga Maxaa Jaa Xasan Daaday oo aan u wada shaqayn jiray oo aan markaa aan ahayn xogayaashiisi ilaa maanta. Shacayb ilaa waktigaa xisbiga iyo aragtida nin ka tegey ma ahayn. Wuxuu ahaa nin intaa dad isku wad leh, wuxuu ahaa nin karti badan, wuxuu ahaa nin samir badan. Maanta waxaas lahaa odagu waa dallacayaa oo agaasime waaxeedada iyo waxaas kasoo bilaabayaa. Hadduu gobolkiisii kasoo bilaabay oo cd gobolkii ka bilow bal teetalka ugu horeeya, waa ugu mahad celinaya isagoo xisbigana soo dhisay, gobolka wax soo gashaday. Waxaan leeyahay saaxiib, Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Waxaan ku aqaanaa nin xagga dhaqanka iyo xagga wax isku wadkaba dadka isku wadi kara. Sidaynu wada ogsoonnahay, madaxtooyadu waa isha iyo furaha meesha laga soo galo, waa muraayadii gobolka. Marka madaxtooyada lasoo dhaafayo gobolkunbaa la yimaadaa. Waxaan rajeynaya inuu muraayadda gobolka sidan iyo si ka badanba wax uga qabto.
Horuu mara waxaan kuu rajeynayaa agaasime, horumar baan kuu rajeynayaa. Waxaan kuu rajeynayaa sidii aad u shaqayn jirtay ee nadiifta ahayd ee gobonimada inaad u shaqayso, inaad inan baa kolley baa lagu malaynaya in lagugu xejiyey, inaad soo barbaariso, inaad dhallinyarada kale ee gobolkana u xaqsoorto insha Allah. Inaan anagana dee odayaasha waaweyn kolley markii hore madaxtooyada may geli jirin inta badani aan madaxtooyada laga celin. Dhallinyaradu waxay la tahay xukunkii dee kolley Muniir baa hogaaminayo, iyana waa dowladdani, waa dowladda dhallinyarada. Annaga waxay nagu yidhaahdeen balyare fadhiisto, kolley gidaaradaanu idinku sugaynaa, bal xafiisyada yaana laga celininu insha Allah bismillahi kariim.
Waa munaasabad xil wareejina. Waan soo dhaweynayaa Shacayb Muuse Axmed, Shacayb Muuse Gaawe. Runtii inta la sheegayba waa leeyahay. Waxaan iyagana aynu sii soogotiyeynaa Jiif Caaqil Qaasim Xuseen Xasan, isagaana aynu rajaynayno meesha meel khayr qabta oo halkii uu joogay ka sarreysa. Shucayb abti baanu nahay, inamadana abtiga u nahayna waxa weeyaan dadka waa ka dhex muuqdaan oo dee Maxamuud Warsamena habrawadaag bay ahaayeen. Marka tilmaamtaasaa muujinaysa kolle inay xiliyo ku jiraan. Waan ku hanweynahay inuu booska uu hanan doono.
Weydaarsanaya iyo kasoo qaybgalayaashaba salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaasim Xuseen Xasan wuxuu ahaa nin mas-uul ah, madaxtooyada inoo maamulaya muddo dheer. Waxaan leeyahay waxaad tahay mas-uul, Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa halkaa meel ka darajo sarraysa biidni Illahi alkariim. Chief Caaqil Shucayb Muuse Axmed Gaawe waa nin dhalinyaro ah, waa nin firfircoon, waa nin adag, shaqada ka soo bixi kara, waana halgamayaashii xisbiga u soo halgamay ee shaqada badan qabtay.
Agaasimaha cusub haddeer meesha lagu geeyey, booskaasi waa boos aada u culus, waa halkii xukuumadda dee laga soo gelayay. Shiikha iyagaa daaday baa dhameeyee, bal markaa had iyo jeer odayaasha aad baad u ogaanaysaa. Marka dhallinyaradu aad bay ugu badan tahay, aad iyo aad baad u ogaanaysaa, waana kuu ducaynaynaa.
Nin oo isku degaani baa meesha wax kula kala wareegaya, wiil yaabtigii Qaasim mid baan odhanayaa, waa nin in badan madaxtooyadoo sidan ka badan sidan ka liidata kala soo baxay. Shucaybna waqti barwaaqaa buu kusoo beegmayaa, dowlad wanaagsan buu kusoo beegmayaa.
Waxaanu leenahay waa u ducaynaynaa mas-uulka hore, mas-uulka iminka yimina isaga waxaanu leeyahay Ilaahay kugu asturo xilka. Xilku waa dee meerta oo marba nin baa haya, oo waxa weeye waa wareegta oo marba de wuu wareegayaa. Isbeddel baana dee dalka ka dhacay runtii, oo waa mid in ay ku salaysnaato ay wanaagsan tahay. Oo waxa weeye dee ragna waxaa laga yaabaa xilka inay muddo fadhiyeen, ragna ay muddo soo halgamayeen. Marka iyadoo wixii la wada leeyahay, haddana in xeelada gacanta la wadageliyo, raggu soo wada arko, aad iyo aad bay u fiican tahay.
Cusub Shucayb labadaba waxa weeyaan midna waa sii sagootiyeynaa. Qaasim wuxuu ahaa Caaqilnimo ku shaqayn jiray, wuxuu ku shaqayn jiray caaqilkayagii buu ahaa markaan isuduwayaasha nahay. Wuxuu kaloo ahaa dee isuduwihii ama waxa weeyaan agaasimihii madaxtooyada, nin dhalinyaro ah oo active ah buu ahaa oo wax badan gobolka soo geliyey. Insha Allahu Qaasimna waxaan u rajaynaynaa, waxaan wadaa Muuse Shucaybna waxaan u rajaynaynaa intaa inuu kasii badiyo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore madaxtooyada Somaliland ee gobolka Sanaaga, Qaasim Xuseen Xasan, agaasimaha cusub Shucayb Muuse Gaawe, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Muniir Axmed Cigaal oo si rasmiyan xilkaasi ku kala wareejiyey labadaasi mas-uul.
Runtii aniga farxad bay ii tahay oo de kolley waa meerto xilalka dowladdu, ninba maalin buu joogayaa. Shucayb Yarana waan rajaynayaa de kolley inuu yahay nin active oo halkii wax kasii wadaya. Anigu runtii waxaan soo bilaabay xilli aanay jirinba madaxtooyooyinku. Waxaan filayaa inaan ahaaba ninkii hindisay in madaxtooyooyin gobollada laga sameeyo, iyadoo aan jirin oo madaxtooyooyin jirin ayaan anigu hal abuurkeeda iyo barnaamijkeeda keenay. Ninkii u horreeyey loo magacaabayna malaa waan ahaa dalkao dhan. Iminkana insha Allahu bidmillahi kariim de hal abuurku wuu iska badan yahay. Shucaybna waan ugu ducaynayaa, aniguna ma rajo dhigine, dee waxa weeye fursado kale iyo hal abuur kale iyo nidaam kaleba insha Allahu waan keenaya.
In magaaladeydii, madaxtooyadeydii aan kasoo bilaabo, waxa weye meertada ama shaqada ama mas-uuliyadda inaan kasoo bilaabo, farxad weyn bay tahay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu igu asturo inuu fududeeyo xilka. Mar kalena waxaan u mahadnaqayaa waxa weeye mas-uuliyiintii isiiyey fursaddaas, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Muniir Axmed Cigaal. Iyagana ugana mahadnaqayaa fursadda ay siiyeen. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaana filashada iyo waxaweye cugashada ay cugdeen inaan waxaweye noqdo mas-uul ka soo baxa. Farxad bay mar labaad iyo mar saddexaad bay tahay inaan
Agaasinka madaxtooyada ee gobolka. Sidoo kale Shacayb, intaa sheegteen iyo maxaanku irahdaa in badan oo sii tallaabo dheereynaba waa ka sugaynaa haddii Ilahay idmo, waayo sidii halkan iyo maxaanku idhahdaa ku-xigeenka Raxmaba, sida halkan laga sheegay, madaxtooyadu waa muraayadda gobolka wey, waa muraayadda gobolka laga eegto. Waxaan rajeynaynaa Shacayb aqoon ahaan iyo karti ahaanba dadaalkiisa inuu geliyo inay frameka gobolka laga muuqdaa halka ay maanta taagan tahay ay kasii sarreyso. Raxmina waa inan baa ku xigto, genderkii halkaa waa dhamaystiranta, inkastaynu inagu genderkii haddeer hablaba aanay nala joogin, halkaa waa dhamaystiranta oo markii hore laba nin baa isku xigay. Tan lafteedaa waxay ka tahay cadaaladday ku jirtaa in maxaanku irahdaa laba qof oo gobolkii Sanaag ka kala dhashay, u dhashay gobolkii Sanaag, oo aan meelo kale laynaga soo bedelin, inay inoo noqdaan mas-uuliyiin iyo madax muraayadii gobolka inoo haga. Xil wareejinta muhiimadda hadalka aynu ka doonaynaa waa intaa wey.
Wasaaradda aanu dee idiin soo xullay maanta oo idin keennay, waxaan rajeynayaa Shucayb sida reer Ceergaabo fara badan baan weydiiyo, bal ninkaa ka warrama Shucayb, oo waxay dhahay ninkaas waa nin oday ah. Marka markhaatiga baade keli kuma ahe reer Ceergaabo runtii dee way is yaqaanaan. Hawl culus baa u taalla madaxtooyada in dee la qurxiyay u baahan tahay. Gui cusub baa dhashay, soo gugii Carabta maydaan maqli jir, gugii Somaliland iyo gugii gobollada bariba way dhasheen, laakiin sidayn dee ula jaan qaadno haddaynu gobollada barinahay ee uga dowladnimadu ma in la maalaabay leedahay, in la hoos in laysu horgagabiyaabay leedahay. Qori xarada galbeedku inaga yaqaanaana gaari mayne, laakiin aynu isla jilcino, aynu maalno, ay hal abuurka innaga haynaga yimaado, aynu wax weydiisano, aynu yayna halkeena ku sugin. Waa dad halgan badan dadka barigu. Xisbiga Wadanina tacab badan badan bay geliyeen. Dabaada waa ka halkaa fadhiye, dadka gobollada bari kasoo jeeda cid uga tacab badan xisbiga Wadani ma jirto. Ha ugu sii kala tacab badnaadaan weliba, inba in mar ha kusoo biirto. 500,000 oo cod bay keeneen, dee ha ka faa'iidaystaan oo yaan halkii taagnaani.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland.